Waxa uu noloshiisii ka soo bilaabay meel aad u hooseyso. Markii uu jiray 15 sano, waxaa ku dhacay cudur wadnaha ah, wuxuuna ku sigtay inuu noloshiisii waayo. Waxa uuna ku noolaa jasiirad yar oo qaaradda Afrika ka mid ah, wuxuuna ka soo jeedaa qaaradda Afrika markii loo eegay jasiiradda uu ku dhashay oo juqraafi ahaan raacsan qaaradda Afrika. Jasiiraddan ayaa aad ugu fog Bortuqiiska, ayadana u dhow qaaradda Afrika. Jasiiradda Madeira oo raacsan Bortuqiiska waxaa ku dhashay wiil yar oo ay hooyadiis ku fikiraysay in ay isku soo riddo, ayadoona isweydiinaysay xaggeed ugu keeni doontaa waxa uu cuni lahaa marka uu dhasho. Qoyskiisu waxay ku jireen xaalad adag. Aabbihiis waxa uu ahaa beeraley, marna wuxuu ku shaqayn jiray xerada ciidanka Bortuqiiska. Hooyadiis ayaa aadi jirtay maqaayad, ayadoona u soo bandhigi jirtay in ay cunto u kariso. Balse 5ta bishii labaad sannaddii 1985tii waxa uu dhashay wiil kaasoo bedeli doono noloshooda. Waxayna u bixiyeen Cristiano Ronaldo. Aabbihiis ayaa sheegay in uu u magac daray madaxweynihii Maraykanka ee xilligaasi, Ronald Reagan. Haddaba ku soo dhowaaday barnaamijkeena maanta. Intaan u gudagelin muuqaalka, marka hore channelka subscribe dhaho si ay ku soo gaaraan macluumaadka aan halkan ku soo gudbinno. Muuqaalkana like saar, siina share garee. Cristiano Ronaldo yaraantiis wuxuu ahaa mid aad u jecel kubadda, mar walbana la dheela carruurta asaagiisa ah. Muddo kadib waxaa la dareemay in ciyaalkii ay isku fac ahaayeen uu kaga fiican yahay kubadda. Taasi ayaa keentay in labadiis waalid ay ku dhiirigeliyaan, shilimaadka ay helaanna ay ugu soo gadaan kabo uu kubad ku ciyaaro iyo funaanadihii uu xiran lahaa, ayagoona xoogga saaray inay ku dhiirigeliyaan mihnadan. Waxaa la sheegaa Ronaldo hooyadiis in ay ku fikiraysay markuu caloosha ku jiray in ay iska soo riddo, ayadoona isweydiinaysay markuu dhasho waxa uu cuni lahaa xaggeed ayuu keeni doontaa. Waxaana sabab u ahaa aabbihiis uga shaqayn jiray shaqooyin hoose, waxa uuna ahaa mid aad u cabi jiray khamriga. Hooyadiis ayaa is dhahday, waxaad haysataa dhowr canug oo Ronaldo ka weyn, aabboodna waad aragtaa, xaaladiina dhaqaalena waad aragtaa. Haddaba dhowr canug oo kale haddii aad dhasho, xaaladiina waa sidee? Xaggeese ugu keeni doontaa wixii uu cuni lahaa? Waxayna ku fikirtay in ay iska soo riddo, balse waxaa qornayd inuu nolosheeda beddeli doono, maalin walbana ay ku safri doonto diyaarad gaar ah. 7 jir markuu ahaa, aabbihii waxa uu shaqaale hoose ka ahaa naadi yar oo dalkiisa ka dhisnaa, kaas oo lagu magacaabi jiray Andolina. Aabbihiis ayaa ka diiwaan geliyey naadigan, waxaana uu ciyaarayay sanadii 1992 ilaa sanadii 1995tii. Markuu 8 jir ahaa, waxa uu saxiixay heshiiska ugu horreeyey isla naadigan. Muddo kadib waxa uu heshiis u saxiixay naadi kale oo ku yaala isla deegaanka. Naadigan ayaa lagu magacaabi jiray National Madeira. Maalinba maalinta ka dambaysa waxaa is soo tarayey in la arko xirfaddiisa. Tallaabadii ugu muhiimsaneed ee noloshiisa waxay ahayd markii uu 12 sano jirsaday in uu go'aansaday inuu jasiiradda dhan iskaga tago. Wuxuuna u wareegsaday caasimadda dalka ee Lisboa. Waxa uuna ku biiray naadiga Sport Lisboa, ayagoona marsiiyey imtixaan jireed iyo mid xirfadeed, ayagoona ku dhawaaqay in ay la soo wareegeen canuga yar ee 12 sano jirka ah. Waxaa la sheegaa in markii uu ka soo tegey jasiiradda uu u soo wareegsaday caasimadda dalka ee Bortuqiiska, in mar walba uu oyn jiray kasoo fogaanshaha uu ka soo fogaaday ehelkiisa darteed. Dhaqankaasi ayaana ah mid ilaa iyo hadda uu ku dheggan yahay. Abaalmarin walba oo la siiyo waxa uu guddoonsiiyaa hooyadiis. Markuu 14 sano jirsaday ayuu naadiga Sport Lisboa la saxiixday heshiis rasmi ah. Isla sanadkaasina waxaa laga buriyey iskuulka, waxayna sheegeen in dhinaca waxbarashada uu ku liito, asagoona sheegay in sababta iskuulka loogu buriyey ay ahayd inuu macallin si xun ula dhaqmay, si xunna ula hadlay macallinka, uuna kala kulmay ihaano, asagana uusan aqbalaynin ihaano in loo geysto. Kadibna uu iskaga tegey iskuulka. Markii uu 15 sano jirsaday, Ronaldo waxa uu qarka u saarnaa in uu geeriyoodo kadib markii laga helay cudur wadnaha ah, kaasoo keenayo in wadnaha si aada u badboodo. Naadiga Sport Lisboa, asagoo la tashanaya labadiis waalid, ayay waxay u soo bandhigeen in qalin lagu sameeyo, waxaana lagu sameeyey qalin yar oo dhanka wadnaha ah. Markii 16 sano jirsaday ayaa lagu daray akaademiyaddii uu markii hore ka ciyaarayey. 15 gool iyo 16 assist iyo 31 kulan oo u ciyaaray naadigan iyo 31 kulan oo u ciyaaray naadigan. 6da bishii koowaad sanadii 2003 waxa ay ciyaar saaxiibtinimo dhex maraysay naadiga Sport Lisboa iyo Manchester United. Ciyaartaas ayuu Cristiano Ronaldo waxa uu sameeyey wax la isweydiiyey halkuu ka yimid canugan 18 jirka ah ee dheer, cid walbana u gambinayo. Rag khibrad leh ayaa ku jiray.
Sida uu sheegay ciyaaryahan Rio Ferdinand, waxa uuna dhahay: "Baska markii aan kornay waxaan isweydiinaynay canugan halkee buu ku imaaday." Kadibna waxa uu sheegay inta uu berihiisii Alex Ferguson in si deg deg ah loola soo wareego canugan. Kadib 6 maalin, 12-kii bishii sideedaad 2003, Cristiano Ronaldo waxa uu joogay qolka baaritaanada ee Manchester United. Waxa uuna ahaa 18 jir afkiisa hooye keliya ku hadla. Ayagoona qiimeynayay mawhibadiisa iyo waxa uu yahay, ayay naadigan waxay siiyeen nambar ay dadkaasi adiirta ah keliya ay xirtaan ee laacibiinta Ingiriiska ah, waxaana ugu dambeeyey David Beckham. Balse Ronaldo waxa uu rabay inuu xirto nambar 28, maadaama naadiga Sport Lisbona uu ka soo wareegay uu xiran jiray nambarkan. Laakiin waxa ay dhaheen: "Waan kugu kalsoonnahay, waxaanu ku siinaynaa nambarka nambar 7," waana nambarka hadda loo yaqaano CR7 Ronaldo. Waxaanu ku tahmiyey inuu noqdo laacibka adduunka ugu fiican. Tallaabadii ugu horreysay waxay ahayd qaadidda waddadaas dheer. Kadib waxa uu dhaliyey ciyaartii labaad ee uu dhaliyey naadigan cusub goolkii ugu horreeyey, kaasoo ah fiilkii gool, yacni gool caalami ah. 7 season ayuu la joogay Manchester United, waxaanu kula guulaystay koobab badan, waxaana ugu muhiimsan Champions League 2008 iyo saddex Premier League Ingiriiska ah. Waxa uuna 2008-dii ku guulaystay kubadda dahabiga ah, waana mid uu ku tahmayey. 2005-tii waxaa geeriyooday aabihiis, asagoona weli arag heerka uu gaaray wiilkiisa. Ronaldo waxa uu ka mid yahay dadka aaminsan isbeddelka joogtada ah. 26-ka Juun sanadii 2009, Real Madrid waxay ku dhawaaqday inay heshiis la gelayso Manchester United si 1-dii Luuliya oo la soo wareegto Cristiano Ronaldo. Xilligaasi waxa uu Ronaldo ahaa laacibka ugu qaalisan kubadda cagta ee taariikhda, 93.9 milyan oo euro, yacni 131 milyan oo dollar ayuu joogay. 6-dii Luuliyo sanadii 2009, Santiago Bernabeu oo ay joogeen 80,000 oo qof ayaa warbaahinta waxaa loo soo gudbiyey Ronaldo, waxayna ahayd soo dhoweyn lasoo dhoweeyey laacib taariikhda mid ugu badnayd. Naadiga Real Madrid ayuu u ciyaaray 408 ciyaarood Real Madrid, waxaanu u dhaliyey 451 gool. Real Madrid waxa uu la joogay ilaa sanadii 2018. Ronaldo keliya ma aha laacib ee waa ganacsado weyn, waxa uuna leeyahay hoteello waaweyn, shirkado badan. Dadka taageera Ronaldo waxay ku ammaaneen in jirkiisa uusan marinin tattoo. Kooxihii uu soo ciyaaray waxaa ka mid ah Juventus, Manchester United, Real Madrid. Haddana waxa uu la joogaa Al Nassr, uu kula joogo 200 oo milyan oo dollar. Intaas ayaan kusoo gabagabayn doonaa isaga Cristiano Ronaldo. Haddaba ha iloobin inaan channelka subscribe dhahto, muuqaalkan aad like saartid, siina share gareysid. Aad iyo aad ay u mahadsan tahay. Magaciigu waa Maxamed Ciise, halkan waa Geedwarsan Channel.